Aqoonyahankii beelaha Jareerweyne xaggee ayay ka baxeen maskaxdii, hal abuurkii iyo awooddii ay bulshada ku lahaayeen? 20 sano ka hor waxay ahaayeen kuwo lagu faano marka laga hadlayo waxbarashada, maamulka, halganka bulshada. Balse maanta maxaa dhacay? Badankood waxa ay ku jiraan qolal Facebook iyo WhatsApp, dood ka badan ficil. Laakiin maanta halkan waxa aynu ku falanqayn doonaa xalka saxda ah, xalka dhabta ah ee aqoonyahanka beelaha Jareerweyne, si aysan u noqon dad keliya oo cabasho qoraya, balse ay u noqdaan kuwo wax ka beddela taariikhdooda iyo midda carruurtooda. Waxaan idiin soo bandhigayaa qorshe dhammaystiran, talooyin ficil ah iyo casharro ka yimid bulshada kale ee guulaystay. Haddii aad rabto in beeshaadu ay hesho matalaad dhab ah, dhaqaale xooggan iyo mustaqbal ay ku faanaan, barnaamijkan ha ka maqnaanin, sababtoo ah maanta waa maalin aynu ka guurayna cabasho una guurayna ficil. Maanta waxa aynu ka hadli doonaa arrin aanan laga indho saaban karin. Beelaha Jareerweyne waxa ay leeyihiin halgan dheer oo siyaasadeed, dhaqan dhaqaale iyo bulsho. Laakiin hal su'aal ayaa taagan: halkee ayay joogaan aqoon-yahanada? Maxayse ka qaban karaan xalka ummaddan? Ma soo dhaafin karaan fikirkooda qoraallada Facebooka iyo doodaha qaxwaha? Mise waxaa la joogaa waqtigii ficilka lagu muujin lahaa? Haddaba intaynu u guda gelin qodobada xasaasiga ah ee aynu barnaamijkan ku soo qaadanayno, like saar, la wadaag saaxiibadaada kale oo share dheh, ka mid noqo saaxiibadeenna oo nagu soo biir, ka mid noqo saaxiibadeenna oo nagu soo biir si aad u hesho barnaamijyo xiise leh oo adiga kuu heelinaya. Mahadsanid. Haddaba aynu ku biloawno taariikhda iyo awoodda aqoon-yahanka beelaha Jareerweyne. Beelaha Jareerweyne waxa ay leeyihiin aqoon-yahano caan ka ah gudaha iyo dibadda, qareenno, injineero, dhakhaatiir, macallimiin jaamacadeed iyo ganacsato guulaystay. Taariikh ahaan, aqoon-yahanadu waxa ay door weyn ku lahaayeen difaaca xuquuqda iyo matalaadda bulshada, balse marar badan waxa ay ka maqan yihiin isku xirnaanta iyo hoggaan mideeya. Xog cilmiyeed: waxaa la qiyaasaa in boqolaal aqoon-yahan ah oo asal ahaan ka soo jeeda beelaha Jareerweyne ay ku nool yihiin dalalka reer galbeedka, balse xiriirkooda siyaasadda gudaha uu aad u liito. Haddaba maxaa ka maqan aqoon-yahanka beelaha Jareerweyne? 1, ma jiraan golo mideeya aqoon-yahanada oo ka shaqeeya qorshe qaran oo bulshada lagu horumarinayo. 2, aqoon-yahanadu badanaa waxa ay ku kala go'an yihiin xisbi, qabiil hoose ama dana shakhsiyadeed. 3, markii siyaasiyiintu fashilmaan, aqoon-yahanadu inta badan kama muuqdaan sidii hoggaan beddeli lahaa loo abuuri lahaa ama ay u soo bandhigi lahaayeen kartidooda iyo awooddooda aqooneyd si ay u abuuraan fikir isbeddel iyo jawi ka duwan jawiga xilligaasi lagu jiro. 4, qaar badan waxa ay ku mashquulsan yihiin nolol shisheeye, halka bulshada gudahana ay ku dayacan tahay adeegyada aasaasiga ah. Haddaba muxuu noqon doonaa xalka? Fikrado kala duwan oo aynu ka soo ururinay waayajoogga siyaasiyiin hore oo bulshadan saameyn lixaad leh ku lahaa ayaa waxa aan ku soo koobnay dhowr qodob. Golaha aqoon-yahanada beelaha Jareerweyne: waa in la dhiso golo rasmi ah oo ay ku midaysan yihiin dhammaan aqoon-yahanada dalka iyo dibadda. Golahan waxa uu dejin karaa qorshe 5 ilaa iyo 10 sano ah oo waxbarasho, caafimaad, dhaqaale iyo siyaasadeed. 2, sanduuqa horumarinta bulshada. Aqoon-yahanada iyo ganacsatadu waa in ay iskaashadaan, sameeyaana sanduuq dhaqaale oo lagu maalgelinayo mashaariicda bulshada. 3, tababaro iyo hoggaamin siyaasadeed. In dhalinyarada beelaha Jareerweyne loo diyaariyo inay noqdaan siyaasiyiin, saraakiil ciidan iyo madax ka qayb qaadata go'aanada qaranka, waxna ka beddela hayaanka bulshadan qarniyada la ildaran dhibaatada. 4, madax bannaanida fikirada. Aqoon-yahanadu waa inay ka baxaan xisbiyada iyo kooxaha danaha gaarka ah si ay ugu adeegaan bulshada oo danta guud ay uga wada shaqeeyaan. Haddaba maxay noqon karaan caqabadaha la filanayo in ay wajahaan dhalinyaradaasi haddii ay dhacdo in tallaabooyinkaasoo idil ay qaadaan? 1, kala shaki iyo kala qobqob siyaasadeed. 2, cadaadis iyo marin habaabin ka imaan kara siyaasiyiinta aanan rabin in awoodda bulshada Iyo midda dhallinyarada ay kor u kacdo, islamarkaana ay timaado isku tashi iyo waxwada qabsi. Saddex, dhaqaalo xumo iyo kalsooni la'aan bulshada dhexdeeda ah. Ugu dambayn, waxaan ku dhiirigelinaynaa dhallinyarada maanta, haddii aqoon-yahanada beelaha Jareerweyne ay isku duubmaan, waxa ay beddeli karaan mustaqbalka bulshada oo dhan. Haddii aysan ku midaysnayn aqoon-yahan iyo ficil, mustaqbalka waxa uu noqon doonaa mid ku wareegaya isla dhibaatada maanta jirta. Doorashadu waxa ay gacanta ku haysaa aqoon-yahanka. Ma rabtaa inaad noqoto qof sheeko ka sheekeeya mise qof taariikhda sameeya? Ilaa iyo dhammaadka haddii aad nala soo gaartay, sharaf ayay noo tahay. Like saar muuqaalkan, la wadaag saaxiibadaada kale. Tan iyo muuqaalkan kiisa xiga.
Qasdigoodu wuxuu yahay awoodeenna qarannimo quluubinay u yeelaan.